Igu dhacday inan ku dhacday.
Ayaanay kursi adigu kula yahay.
Nolosha uma malaynaya ma jirto. Laakiin waxaa jeclaan lahaa inaan luuqa idinka sheekeeyo. Wallaahi
Noo sheeg, halkan noogu sheeg. Halkan waa luuq oo kale, waa luuq.
Way, waa iska caadi wax ku soo mara, anaga waa ka Aniga waa ila go'day.
Magacyada iyo waxaa ka fogaataa meelaha.
Amba waa ila go'day, taas waa soo maray. Qofaa jecesha ku kuma jecli ka waran soo taagan mubaasharatan wejigaaga hortiisi kola ila go'day wallaahi waagaas.
Made aniga waa laygaga rumeeyey laakiinse.
Aniga waa guursaday, aniga waa guursaday.
Nooga sheekee, Nooga sheekee.
Nima social mediahan iska baranay. Kaftan kaftan.
Haye.
Waxay noolahan bini'aadanka weligaa meel baad ka qaadan doontaa. Xaqiiq. Markaan luuqiisa tagnay WhatsAppkii keligii nin buu noqday. Weligiina jacayl iguma soo dhicin. Codkiisa aan maqlo aan idhaahdo oo waa ka ninkaagi. Isa siin.
Ku soco.
Wallaahi alcadiim. Xidhiidh waan iska soo samayn jiray, waan iska soo xaraabaysan jiray. Dan laakiin weligay qof jacayl dhaba uma qaadin. Inankii habal isukii macaaniyaba markii waxaan adiga kugu baado because maadaama hadalkiisa unba ku faraxsan oo u arko jannooyinka Ilaahay bixiyey janno ka mid ah. Wallaahi cadiim, been baad moodaysaan. Wiilkani baan u arkay inaan rabo. Horta ayaamihii hore saaxiibtinimaan ku wada hadlaynay, laakiin anigu xitaa waqti xaadirkaa ma garanaysaan ku jeclaaday. I don't know xilliga go'aanka nafteeda qaadatay, xilligaan go'aanka intaa lagaska soo jaray. Waxaan arkay inaan halkii aan caadi sinaan lahayn anoo sida hooyada lama quraacda hee iska waran quraacda nawalaa maba quraacdee. Wallahi ciyaar badan haysataan. Then inankii marba markasii dambe waan jeclaaday. Jacaylkuna badanka markaad ogtahay inaanad waxaa helay laba jibaar buu kugu sii noqonayaa. Haddaabaad aragtid waxan inuu kaa fog yahay oo aanad gaadhi karayn, wallaahi xiisahaad u qabtaa wuxuu ka sii saa'idayaa wax kasta adduunka waad duldhigi kartaa. Habeenkii dambe le
Weliba kuwa sukaa macaaneeye. Allah ee maxaa xawaash Ilaahay kugu shubaa, astaqfirka wa atuubu ilayk.
Walaal, af Soomaaliga la hayaana Ilaah baan ku dhaartay, been kuma sheegaye hudaa. Yacni wuxuu ku hadlayo weligii ninku hadla ma arag, isagoon xitaa ku odhanayn waan ku rabaa dee waan ku jeclay, xitaa kaftankiisa keliya dee adduunka ma nin horeba ma soo arkin baan taageynani, waan dhaaran karaa ninba ma soo arag, aabaha iyo adiga magu arkay. Then waxaa dhacday inankii calaa kulli xaal wuu i fahmay. Waxa layga bilaabay dhegeyso qalbiyey, inan baan jeclaa, inantiina saaxiibkii ba iga guursaday. Maadaama saaxiibkii iga guursaday, anu naagta maba ma jeclaan karo.
Haye.
Xataa haddaan guursado anu naagteeda ma jeclaan karo. Oo walaa stress bay ku dhaca oo walaa kaba soo qaada dad guursato ma jeclaanaysid? Haa, ma jeclaanayo. Dumarku inay mararka qaar, dumarka qaar wallaahi aniguna waxaan dumarka kala duwan. Ana haddaan jecayl u baahdo oo imika guud ahaan haddaan ku jeclaado oon dee naxariistaada iyo walaaltinimadaada u baahdo, dadka stress ku furmayaan ahay, because waxaan ku siiyaan kaa rabaa inaa waan ku jeclaaday, then ana waxaan rabaa inaad ii aragtid inaan ku jeclaaday oo kale. Dadna waxay yihiin I don't care, waxba igama gelin dee, soo maha? Waxaan bilaabay bal inaan qofkan
Dareenka aad dhiibtay mid lamidaad rabtaa inaad receive garaysid.
Haa dee walaala, ma garanayo sababta waxay tahay. Noloshana yaraantii bay khusaysaa, ma garanayo baan malaynayaa. Dan dadka kala duwanaanshahooda markaad aragtid.
Rabaa inuu dhaho sheeg, sug ayaanay Sandheere kaftan buu rabaa inuu sheegay. Sheeg Sandheere, maxaa leedahay?
Horta iyadoo si serious oo hadlaysa, laakiin marmarka qaar dee kaftan yar baa lagu tuuraa si dadku ay u yara qoslaan. Ayaanay
Sheekada dhan baa qosale, kaftanka ku tuurba.
Ayaanay halkan sida aad sheegtay calaamadihii hadda anay hayaan, wixiina waxaad leedahay kaba carara oo negative baad nagu bilaabaysaa.
Marka
Wallahi kadibniimo ku noolaan lahay.
Maya, sii daa, sii daa, sii daa, kugu sii ka wadi kari maaye, sii daa.
Wad
Calaa kulli xaal sheekadii, calaa kulli xaal sheekadii, Habeen kasta way oohin, habeen kasta hadalladu odhanaya waa xanuun, moogtahay?
Isku day.
Habeen kasta kelmad xanuun aanad ilaawi doonin baa ku jirta. Tan qofkan kuma rabo qalbiye. Hadda telefoonka markaad dhigto waa ku oohin. Walaal ma dadku, walaal maxaa kugu dhacay? Soodigan isbedelay, soodiga isbedelay, soodiga madoowaada. Qofkan dadka kale ee ilbaxsan, dadna mentaliyan ba kuu dilayaan, dadna maxay heeday waa dad huda. Maxaa ku dhacay?
Inta kale Afrika waan ku haystaan khadka ahayn.
Waa dhegeysta dee.
Ayaanay ku soco.
Sheekada ku soco, ku soco.
Ayaanay sheekada waxay igaga go'day ma seexan karo hadalladuu i oranaya, yacni waxaan ku idhi hadalla
Qalbiga iga dilaya.
Qaar baa mental ahaan kuu dilaya, soo ma ogin? Waxba kaagama tegayaan xitaa haddaanay ku rabayn inay kala reebaan weeyaan, moogtahay? Ayad waxaan u malaynayaa inaan dul dhigi lahaa markaa dee, yacni dumarku yacni sidaa uma samaysnaa, wallahi sidaa uma samaysnaa, laakiin haddii doorashada
Ta kale xaguu buugtii hadallada fiican kasoo akhriyay musiibadu ma tiraahda war xagaad kasoo akhrisay?
Laakiinse aniga cashar buu i baray. Ma necbi shaqsiyan ninka, wallahi qofaan necba maaha, just laakiin jacaylkan u qaban ka yaabay mararka qaarkiid dadku soo ma idhahdaan waa la ilaa way dhibo yaa rabbi markaan socda ilaah uga dacwood waxaan jiray laa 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 xaasidad baad noqonaysaa sidiisoo kale.
Oo, waxaase jecel la dhahaa dee. Anigu haddeeraan waxaan ku yidhi, anigu xilligaasaan waxaan ku yidhi sawirkiisay
Arrintaa comments ma ka bixin karaa?
Meel soo dhigan lahaa.
Wallaahi.
Okay, saacaduhuu baxo isaga goosashada fiican aan ka sameyn lahaa. Dan waxaan oran lahaa haye barasho wanaagsan hadda.
Qof ka dambeeya ilmahayga abahooda dhinta ma jeclaan karo. Haddaan xaawilo xataa in aan sameeyo naxariis waa sameyn karaa, laakiin I can't. Wixii loofka ahaa maafiba iguma jiraba, dareenkii aan dareemayay maafi jecel jeceli waxa iguma jiro. Qofka inaan iska barto aan hal waxaan ku dhawr qofkaan xuma anoo ka tagaan saarkaa iska
خلاص هو ختم على قلبك حبيبتي، ختم على روحك وقلبك.
والله ما اقدر، والله ما اقدر احب غيره، ما اقدر.
حط البصمة.
حاولت waan soo xiraysta caalamka oo dhan baa isu keenay, laakiin ما في فايدة.
فهمتي؟ في الهوا سوا. هو الحب إلى الحبيب الأولاني.
والله جبت العالم كله.
أياني waxaa kuu sheegaya.
اتعرف هذا واتعرف هذا وهذا، ما في فايدة ورب الكعبة، ما ادري ليش.
Huda adduunka caalamka jacaylka la dhada maaragtay, caalamka jacaylka la yidhahdo laba qof oo si dhaba isu jeclaaday hal mar lama arko.
Ayaan ayaan
Anaa ku jeclaanaya.
alla ba'ay Ayaan
Maxay ahayd, isagu maraa kuma doonayo. Marka adigu isagu ku doonaya, adigu ma doonaysid, laakiin dadku badanka waxay ku wada joogaan waa ixtiraam. Anna waan jeclaaday, isaguna imuu ixtiraamin, intaasay ahayd.
Laakiin waxaa jirta mataqaanaa qofka naftiisa ixtiraamaa qeyrkiisana ixtiraamaa, laakiin jacaylka dhanba mataqaanaa mar kastaba anu qof kasta waxaan kaga baxaa mataqaaniin, yani waxaan dhahaa whatever dareen uu qofkaasi i dareensiiyey, it's just haddaa ayaamaha waxaan ku yiri alla ayaamaha shacniga aad dareemaysiin alla baayo makeup ay goormay kugu dambeysay marso isagaaji that feelings xataa haddaysan sii jirin jacaylkaasi, but thank you dareenkaas ay dareensiisay, meelaan kasoo gadan karo oo xataa hadday dawo tahay aan cuni karo ma jirto. So halkaasoo kale lagaga gudbi karaa, laakiin adigu waxaa tahay isad ah in iyagu daa'iman dareemaan inay wax daba ordayaan. So naagta markay dareensiiso abba waa kugu dheganahay, iyaga ma dhaqdhaqaaqi karaan, way fakanayaan, meel kale ay daba ordaan bay raadinayaan.
ها ها
Taas way khiyaamada iyo naagta labaad iyo ta saddexaad.
Yes, that's right.
So waa inaa mar kastaba yani u dhawaatid, markuu dareemina u dhowdahay ba ka fogaatid, haddana kusoo soo ordaya, haddana u dhow haddana ka fogaatid, haddana kugu soo ordaya.
You're right. ها ها saas waa inay
This is naturalkiisa isagaa hadhowdii, yani isagaa naturalkiisii ku
ها
Huda, please, waa ku baryayaa, macalimadii noqo, waqti iyo rageli muddo 3 cishaa.
dareemaya.
Waan ku barayaa.
Yeah.
Walaashaabana.
Wallahi she's right, Huda, she's right. Wallahi runtaa weeye.
Aan idiin sheega haddaba, war bay ahayd, war baa jira. Anidan qofka haddaan ka arko inuu isu kayda macmacaaninayo, aniguna aan rabo, haddaan damco inaan iska indha tiro, already waan ku nacaanay, fursadan kugu soo laabto ma garanayo.
Adigu de hal eeg waxa khaladka aan sameyno
Jacayl ama nicib baa anigu udhexeeya dhibaatada haysataa.
Khaladka aan dumarkeena sameyno mataqaanaa, ninka waxaa ka rabnaa gabar saaxiibadeena oo kale inuu noqdo, always available, always amaatan tatatata hadalka ka badano. He cannot be your friend. Marna ma noqonaya naagta saaxiibada ahayd. So markasta waxaad is aaminsiisaa, mataqaanaa, markastaba waxay naftaada waxaa ka dhaadhicisaa ee isagaa kuu baahan. Thank you. Isagaa kuu baahan ninku yaa. You're sitting, adigu waa joogtaa, yani you're a queen, boqorad baa tahay. I know inuu xiisaha iyo dareenku uu too much yahay. Laakiin maanta haddaad dareen badan dareensiisid, berrina waxaan ku yidhi haba la hadlin, busy baan ahay. Waxbaan ku ismashquuli already. Markasta waxaa aamintaani eedadii waxay oran jirtay markaanu jeceel iyo musalsalaad daawanaday anu allayeeday atooraha ay oran jirnay, bay tiraahdaa nama bani aadan intuu suuliga galo xaajoodaad jeceshihiin, bani aadan suuliga galo xaajooda. Marka ereyga waxaan ka faa'iiday, yani ninku waa human being like you. Markuu arko ninka markasta uu jeceylka laga badiyo ama uu aamino, the moment uu aamino, yani aniga markaan reerka lahaa, maalinta aan erey qurux badan oranayo, xabiibi ama xayaati ya cuyuuni oo kale wax uun oranayo, inay calculate garaysnayd ma ogtahay, way qiimaysnayd. Alla maanta saasay tiri, shaki baa ku jirtay markastaba, may jecesha mise way necab tahay? Taasaa keentay shaki until now. 6 sana kala maqanay, until now inagu dakriyo weligii ma siin.
Jaanis.
Weligii uma hubsiin 100% waa kaa helay. Marna ma siin ba 100% saasa tahay, 100% waa ku jecelahay. Marna shakigaas ragga jecelyiina ku noolaada iyagaa stresska rabada, innagana aabbaha stresskanu nahba u dhisi karnaa.
Qiso yaraa kaaga sheekeynaya. Waxa dhacdo mataqaanaa, ilmahayga markaan guursanaya I'm 15 baan ahaa, ma fahanti? Waan jeclaaday maahane, inaa lilaahi. Orodkaas ay sheegaysa saaxiibadeen kood badan ceyrsi unbaa bilaabay. Ayaanta dambe intuu soo fariisay wuxuu igu yiraahday, "Maxaa ku haya? Wallaahi maxaa ku haysaan?" Ku maxaa hadlan ku jecela soo ma jeceshaas yidhi. Baabuurtaa eeg buu shaarica highwayga labada isdhaafay, qaarna waxay u socdaan horey, qaarna gadaal, soo isma dhaafsanahaa. Aniga adigu labadaa wey baan kalnahaa. Marka soo come on, waxaa jecel sheegaysa waan ku doonayaa la aktar doonis waxaan ahayn oo aan kaa rabo male. Anigii way la kacday, waan cararay. Mid yar walaashay iga weyn oo imaaraatyada aan u tegay, masaan ku Allah sam ku tirnaaya, ninka wuxuu rabaa inuu dabaq ku saaro. Anaa 6 bilood dabaq saarnaa, dabaq ma korisid, soo bax, waan ka tegaysaa. Telefoonka keen. Telefoonkii dhan bay ka qaaday. Waxay tiraahday never, meelu kaa soo raaco. Bil markuu ilaa ninkii gurigeyga hoostiisu dawaam ka noqday, shaqadu ka soo baxa, guriga hoostiisu istaagaa inaan soo baxa, bal ha taagnaado. Maalin dambe unbuu helo. Markuu helo wuxuu yiraahday, "Ma kula hadli karsan?" Ku dhahay, "Maxay la hadlaysaa? Ima jecla Soomaali dhehen dhimay, waan ku doonay." Markuu soo dhimay wuu cararay, reerkaygu u tegay. Wuxuu dhahay, anigoo ogeyn buu reerkayga hooyaday u tegay, abbay familkiisana waa isnaqaanay, ii soo diray reerkii. Anigoo guriga anoo ka maqano, waxa le guriga walaashaan iska joogay, abbay baa soo gara, wuxuu yeereen, "Kaali guriga, ma daruuri, maxaa dhacay?" Waaba laysoo doonay, wuu soo doonay, waa ninka ilmaha u dhalay. Markaas waxaan ku maxaa ka wadi sidaa? Ilaa waagii aniga qabashada u qabtay, ilaa anagoo isqabna asagun baa raadin jiray, telefoonkiisa maba geli jirin. Markaasuu dhaha, "Xabti ima jeclid miya? Soo adigii jeclaa waa soo, maxay soo garaaci weysay? Maxaa waxaasaa rabaa?" Haddaan dhaho 2 daqiiqo orod buu igu yimaadaa. Sidii baan 19 years isu qabnay. Marka dambe heer wuxuu gaaray ilmahayga hadda haddii la weydiiyo aabbaha ayuu.